Waxaan maqli jiray, mataqaana, alla ku doori. Waa ninkan yaa garanaya, ninkan yaa garanaya. Alaa ku degdeg waryaa, dambi qarana geli ninkan. Ya waa taliyaheenii hore. Taliya waa ku salaamay kastaad waraabo yar noqota. Ninkan dadku shalay way garan waayeen. Qaar baa lahaa mexeryaa Dhadhaab baa laga soo saaray, maqriyii qaxootiga ee Kakuma iyo Kenya ayuu ku jiri jiray. Maya, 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 egas ninkan waa taliyaheenii hore, calaama laga muujiyey. Muuqaalka la gara qoodhaya xerada. Maanta muuqaal qosol badan baa nii wadaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha ugu sarreeya ee Somaliland berigii hore, intii uu miyirka qabay, intii aanu xayawaaniinta ku biirin garanaysa. Waa kaade berigii hore uu ibni aadamka haba garanaysa ee dee beriskii baastada cuni jiray. Imika waxaynaan garanayn buu soo cunay. Ya waa kastaa u ekaa shalayto isagoo sidaasaa lasoo qabtay. Waxaan aad ula siyaabay mataqaanaa raggii berigii hore taliyaha u ahaan jiray ee ay salaanta ka qaadan jiray ee isagoo lugba meel saas u saaray waji waxaa soo qaaday waryaala, kuwii baa gacanta kusoo dhigay. Arkomyoon taliyaheenii haa, war taliya, maxaa saa kaa dhigay? Ya harmoojiye walaale. Ya marka xaqiiqa laga hadlayo, Khaatumo oo sawira haddaad doonayso waa tan. Khaatimada lagu sheegayo waa foolxumow oo waraabo oo ke oo dad iyo baala ka tag weeyaan. Inna lilah. Aanu duceeya walaalayaal. Waxaa la sankaaga qurmeen lama gooye in sidiisii hore lagu soo celiyo. Kii marxuumka ahaa ee ra-iisul wasaaraha muxuu odhan jiray? Waa waktigii aynu imnaadaka noqon lahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalintuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay waxaa la gaaray waktigii ibni aadankaaynu noqon lahayn. Iminka waxaa leeyahay ninkan xayawaanka noqon kartaa, waxaa la gaaray xilligii ibni aadanka noqon lahayn buu. Iminka taataasa ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay ninkaana halala tacaalo walaalayaal, in sidiisii hore lagu socday walaalayaal. Maxaabiistii hore inoogu dar alle maxaan taliyaal haynaa walaalayaal? Horta shalaytoo kale 30 maxbuus baan haynaa, toddoba gaari. Maanta waxaan ka carooda muuqaalka inoo sheerganaya arrimaan doonaya inaad saxo. Sharciga cusub ee Somaliland waa dastuurka lagu daraa qofka laga maqlo SSC iyo wax noocaas laga maqlo qab in la isku xidho. Iminka maanta waxaa arkaya taliya ka mid ah taliyayaasha Sanaag miya taliyana dhegeyso.
Dhuur Badare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC.
Wuxuu ku leeyahay ciidamada nabadiidka SSC magacii buu siinayaa. Ilaah baa ku dhashay wasiir Fiqi oo Sool iyo Sanaag kuwa siinaya oo sidan la eeg.
Sanaag iyo Soolna inteedaba deegaamada SSC Khaatumo laisku yirahdo hadda.
Ninkaa Sool iyo Sanaag siinaya huwan maxaa kula doodaa? Taliyahaygii Sanaag baaba leh SSC baana soo weerartee. War magaca Khaatumo lagu sheegayo maarta iyo magaca SSC afkiina ayaa laga maqlay. Dee Sanaagna niman Habar Jecel Habar Hoos lagaa dega yaa or yaa kale la degi jiray mama xasuusanana soo xasuus. Maxaa kaa qaldan? Ya halkaa naga sax taliya, naga sax. Ya horta bara saabka Sanaag waan u hambalyanaya. Madaxweynaha Sanaag haddaad maqasho oo ninkaa bara saabkaa ee Biciide waan u hambalyanaya. Shaqo wacan baad qabatay, waan kugu hambalyanaya. Ifahan de ifahan, berigii hore Kulmiyaad ka mid ahaan jirta Soomaaliya, sidaa darteed baan kugu hambalyanaya. Shaqo wacan baad qabatay. Kulmiye Kulmiye kaa oranaya. Intaas qaar baa calaaqayay. Walaahi kafti ku furaya, walaahi kafti ku furaya horya laba kala calaaqaan. Waxaan doonayaa inaan arrimo yara saxo. Horta marka hore waxaan ii sheegaya walaalayaal, page-keyga hore waa la xidhay, page-ka cusub baad samaystay, 20,000 bay soo follow garaysay. Kanal Waridaad TV waa soo gaabiyaa ku qoray maarata anaa iskale kaa. Qof kastoo muuqaalka halkan iga daawanaya page-keyga share garee, guruubada ku share garee, dadka u share garee, naga share garee, jaq lagaasi raalli ahaado share garee. Ya intaana barnaamijyadeeda geligelin aad arrinaan aad uga cadhoodaan arkay. Waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo garaabo jaad cunay, qashinkii magaraysa garaabadii wadda saa ugu saydhinaya. Waa dembi kow. Midda labaad, nin askari iyo darees xidhan baa yidhi waa gur buu ku yidhi. Kiina dareeska kama ixtiraamin, kama xishoon xitaa. Eega si ugu jeesjeesaya eeg.
Xashiish buu waddada ku qubay. Qaad waddada, ka qaad, ka qaad waddada, waddada xashiishka ka qaad. Qaado amarka taliyaha, waryaa.
Inaanan qaadayn ba wallahi uu kabrayaa. Markii hore saa gadana qash ku daadiye meesha oo dembi qaran bay ahayd. Mar labaad kale dareyska ninkan xidhan yahay iyo askarnimadiisa qiimaba lama lahaba, waa la kibrayaaba. Markii dambe markuu iska tegey, askarigii baa qashkii gacantiisa ku guray. Waa kaa.
Horta marka koobaad waxaa leeyahay ninka askariga ah, markaad qof noocan oo kale la hadlayso, waxa la xayawaan haddaad si xayawaan baa la noqdaa. Inaad soo jirjircisayo qaad wariyaa sidii ma ciyaar aad ciyaarso, no amar qaad wariyaa. Hadduu qaadi waayo xitaa haddaan ciidan kula joogin, shacabka hareeraha jooga gacan la saara dheh. Gacan lamidta lagula saaro waa in saliga lagu tuuraa, qashinka isaga lagu dhex rido weeyaan. Mar labaadka ninka shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, qofka noocaasa qof dadka kaaga dhawa meelaha marayo gacan nabi saara, tallaabo ka qaada. War direeska qiimihiisa waa la tusaa ya waa kibir waxaasoo kale may garatay. Taasaa ku dhaafaya. Waxaan aad iyo aad uga helay xalayto Burco maxaa ka dhacay? Intaan aroos arkayay, arooskii igu qiimaha badnaa waa Burco xalay ku arkay. Xagga ereeg waa lamaano reer Burco ah, waxay arooskooda dhexdiisa ku dabaaldegayaan calankii Somaliland oo saa u hayaan. Arooska dhexdiisa ayaa gabadhana dhinaca ka soo dhaqday calanka Somaliland sita oo faraxsan oo calanka Somaliland saa ugu labisan, halka caruuskina calankii Somaliland isagoo sida uu magaranaysa dabaaldegayay. Intaasoo keliya maaha, waxaa dhacday gaariga dushiisa buu calankii Somaliland saa loo lolaya, may garatay? Sida halkaa kaaga muuqanaysa. Horta lamaanahaasi laba farxadood bay qaateen, tii arooskooda iyo midowga nafahooda iyo tii wadaniyadda iyo calan jacaylkay qaateen. Qabiilku ceeb maaha, waa nin Cabdifataax baa ninkaa la yidhaahdaa, waa nin Habar Jecla, waa reer dahay, waa reerkay dhalay. Maanta waa yar faanaya, iska dulqaata walaalayaal, iska dulqaata. Marka koowaad horta reerka waxaa leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynahuma bilkhayr. Ninkaa dhalinyarada ee guursaday Cabdifataax baa la yidhahdaa, waa nin wadaniyadii iyo qarannimadii ay ku weyn tahay. Heer wuxuu gaadhay, waa ninka keliya waddan kamid Ingiriiska intuu kasoo duulo waddan kale intuu duulo 18-ka May dartii ugu soo dabaaldegaa. Ingiriisku kasoo duulay, Jarmalku yimi suu 18-ka May ugu dabaaldego. Ingiriisku kasoo duulay, Sweden buu tegey suu 18-ka May ugu dabaaldego. Waxa kun qaaradda Yurub saa ugu wareegay. Maanta hadda xalayna waad arkaya Burcad wacdarahaasu ka dhigay. Waxaan leeyahay horta de waa qarannimada inaad waa shukran cala waajib, laakiin se waxa tusaale nool baata, may garata? Xagga qadiyadda Soomaaliya cilku kula tartamaysaanu garan maayo maanta ya taataasaan ka leeyahay.
Life is so beautiful. One hour, one minute will never come again. So just forget all problems and be happy.